بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 135aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad, wuxuu ku egyahay aayadda 68aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay waka habeenkii idin seexiye, maalintiina waxa aad samaynaysaan Allaha og weeye. Ilaahay ka khalqigiisa ka adag oo siduu doono u maamulo weeye, aan khasba. Haddana Ilaahay baa loo celin doonaa, makhluuqa Allihii lahaa baa loo celin doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Gaalada waxaad ku tidhaahdaba Ilaahay yidhi, yaa idin badbaadinaya marka aad luntaan gudcurkii barriga iyo badda markaad ku luntaan, yaa idin badbaadinaya? Sidaa ku dhiba Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa adigu u jawaabo, Ilaahay baa idin badbaadinaya. Asnaamtiina baryi maysana, Allaad baryaysaan, Allahna idin badbaadinaya. Waxaad u sheegtaa Ilaahay ka khalqigiisa oo dhammi awood ula weeye inuu ka soo saaro, inuu idinku soo saaro cadaab xagga sare idinka keeno, xag ama xagga hoose idinka keeno. Ilaahay ka awood ule weeye subxaanahu wa tacaala, siduu doono yeelo weeye. Qowmkaaga waa beeniyeen xaqii lagu soo dhiibay, waa beeniyeen ba Ilaahay yidhi. War kasta oo Qur'aanka uu sheegana wakti uu sugnaanaya oo la gaaraya xaqiiqadiisi waa jira ba Ilaahay yidhi. Sidaa u sheeg. Haddii aad aragto Rasuulullaahi Maxamed ow gaaladii oo Ilaahay iyo aayaadkiisa wax ka sheegaya oo ku jeesjeesaya, ha la fadhiisanin baa la yidhi, ayaa Ilaahay yidhi. Haddaase ilowdo, shaydaan ku ilowsiiye, markaad soo xusuusatay dib ha ula fadhiisanin. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa huwa Ilaahay alladii alla weeye yatawafaakum idin oofsanaya, yatawafaa arwaaxakum, arwaaxdiina Ilaahay ka qaadaya oofsanaya weeye, bileyli habeenka, wafaata nawmin, wafaad oo hurdo ah. Ilaahay ka nafta qabanaya, arwaaxdiina qabanaya oo hurdo ku qabanaya. Marka uu ruuxa seexdo, arwaaxda yani ruuxii ruux arwaaxdiisa la qaaday weeye. Yani wax ma arkayo, wax iskama celin karo, yani waxa hareerihiisa ah war kama hayo. Marka waa maqan yahay, arwaaxdii Ilaahay baa qaaday. Wayaclamu, alle wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxa aad kasbataan, binnahaari, maalinkii waxaad kasbataan oo camal ana alla waa og yahay baa Ilaahay yidhi. Uma markaa dabadeed habeenkii markaad seexataan, yabcathukum yuuqidukum fi nnahaari, yuuqidukum wuu idinsoo toosinaya, idinsoo kicinaya, fiihi fi nnahaari, maalinkii buu idinsoo kicinaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkii markaan seexana, subaxii waka Ilaahay inuu soo kiciyo, soo kaakaco oo nin walba shaqadiisii iyo masaalixdiisii uu ku dhaqaaqo weeye. Ilaahay muxuu saa u yeelay? Liyuqdaa, Ilaahay inuu gudo oo dhammaystiro, ajalun, muddo, musaman la magacaabay. Muddadaasna waxaa weeyaan nihaayatu xayaati alinsaani weeye. Insaanka xayaatadiisa in la dhammaystiro oo xayaatadiisa intay ka dhammaanayso saa uu ku socdaa Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Uma markii xayaatada ay dhammaatana oo uu dhintana, marjicukum, noqodkiina maalinta qiyaama, marjicukum ilayhi, ila Allah, Ilaahay inbaad u noqonaysaan, Allah la idin soo celinaya subxaana wa tacaala. Uma yunabbi'ukum, alla wuu idin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad shaqayseen intaad nooleedeen ayuu Ilaahay idinkaga warramayaa, min khayrin aw shar, khayr iyo shar waxay ahaayeenba alla waa idinka abaalmarinaya. Idinka warramaya macnaheedu waxa weeyaan waa idinka abaalmarinaya weye. Qof walba wuxuu shaqaystay buu Ilaahay ayuu ku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi, wa huwa Allah alqaadiru alqaahiru kulli shay, alqaahiru kulla shay, shay walba Ilaahay kii khasbo weeye oo awood u leh. Wa huwa alghaalib weye, Ilaahay ka haalibka ah, khalqigiisii oo dhami siduu doono u maamulo weye. Kuu doono dilo, kuu doono nooleeyo, kuu doono kor u qaado, kuu doono hoos u dhigo, maamulka oo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala iyo arsaaqadiisiiba. Fowqa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa oo dhami kulligood alla ka sarreeya weeye, xagga daatada uga sarreeya oo xagga qahriga iyo awoodda uga sarreeya oo xagga maamulka uga sarreeya oo xagga asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa o dhan buu Ilaahay uga sarreeya khalqigiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro, waa ka sarreeyaa. Fowqa carshihi buu Ilaahay ku sugan yahay, sida nusuus badan Ilaahay uu noogu sheegay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wayursilu, Ilaahay wuxuu dirayaa, calaykum, korkiina, xafadatan, kuwa idin ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Acmaashiina kuwa ilaaliya ayuu Ilaahay idin soo dirayaa oo Ilaahay idin wakaashay.
Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo jirta malaa'ig kale oo malaa'igtan wax naga qoraysa aan ahayn. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun, waka Ilaahay yidhi. Malaa'igtaas Ilaahay tilmaamay oo wax naga qoraysa malaa'ig aan ahayn oo kale oo na ilaalinaysaa jirta. Habeenkii markaan seexanno, afka aan kala qaadno, sanka uu dalooshan yahay, daboolba aanu lahayn, dhegaha aanay daboolba lahayn, yacni hindhaha mararka qaarkood aan kala qaadayno, yaana ilaalinaya? Ilaahay baana ilaalinaya. Malaa'ig baa naloo soo diray, malaa'ig baa naloo soo diray oo na ilaalinaysa, maalintiina na ilaalinayso, habeenkiina na ilaalinayso. Axad kasta oo insaan ah laba malag baa ilaalinaya, midna xagga hore, midna xagga dambe ka ilaalinaya. Waka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, waka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka afar malag oon marnaba ku faaruqayninba, marnaba faaruqayninba, insaan kasta Ilaahay u diray. Kuwa waa kuwa wax ka qoraya, labadaas wax qoraya weye, labana labada ilaalinaya weye, xagga hore iyo xagga dambe ka ilaalinaya. Wixii masaa'ibba ku dhici lahaa ayuu Ilaahay kaga ilaalinayaa. Haddii mathalan insaanka wixii aan loo qorin xagga Ilahay aan ka qorayn, haddii ay damcaan wax inay weeraraan ama dhibaato ku ridaan, malagii baa difaacaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: xataa idaa jaa'a, markii uu yimaado, axadakum midkiin, almowtu, geerida markay u timaado, wakhtigiisii markuu dhammaado, tawafathu, waxaa oofsanaysaba Ilaahay yidhi, rusulunaa, rusushanadii baa oofsanaysa. Waa malaa'igtii loo diray weeye in nafta ay ka qabtaan weeye, malakulmood iyo jamaacadiisi weye, jamaaco badan oo la socoto oo la shaqaynaysa. Walxaal hum iyaguna malaa'igtaasi nafta ka qabanaysa laa yufarituuna, aan xadgudbaynin, kuwa aan gabood falaynin oon ku xadgudbaynin weeye. Oo maxayna ku gabood falaynin? Fii xifdi ruuxi lmutawafaa, kan dhimanaya naftiisii kuma xadgudbayaan. Waktigii loo qabtay wakti aan ahayn oo ka soo horreeyana ka qaban maayaan, wakti ka dambeeyana u dib ridi maayaan. Sidoo kale haddana meeshii naf waliba ay mudatay bay dhigayaan. Mu'miniintana, nafta mu'miniinta markay qabtaan, fii aclaa ciliyiin, ciliyiin bay geenayaan oo xagga sare ah oo samaawaadka ayaa kor loo sii qaadaya mu'miniinta, halkaasaa lagu qoraya, ruuxdooda la geynaya. Kuwa gaalada iyo munaafiqiintana sijiin baa la geynayaa, toddobada ardo kuwa u hooseysa meel sijiin la yidhaahbaa naftooda ruuxdooda la geynaya. Malaa'igta markaa ma xadgudbaysa, saasay u kala qaybaynaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: tuma rudduu, waa la celiyey, waa la celin doonaa weye nafti iyo ruuxi, ila Allahi, Allah loo celinaya, mawlaahum alxaqi, mawlaahum allihii lahaa ah, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Goormee? Bacda almowti wa bacda alxayaati albarzakhiya. Xayaatadan markay dhammaato, qabri uu galo, haddana laga soo baxo qabrigii oo xayaati albarzakhiya dhammaato, qiyaamihii la gaaro, xisaabtii iyo janno iyo naar marka waqtigeeda la gaaro, Allah loo celinayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa hooye, war baraaruga dadow, lahu lilaahi, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay alxukmu, xukumka oo dhan Allah keligii le baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kala xukumaya, cadaaladiisa inuu ku kala xukumaya. Mu'miniintana abaalgud baa wanaagsan baa la siiyey, ajir iyo thawaab baa la siinayaa. Gaaladii iyo wixii dariiqooda marayna ciqaab baa la siinayaa iyo waxay muteen. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, anta wax xisaabta ayuu u degdeg badan, u xisaabtiisa u degdeg badan tahay. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin, waa ka Ilaahay yidhi. Tiradooda makhluuqa intay la egyihiin, acmaashooda oo dhami, aajaashoodii oo dhami, axwaashoodii fii lamxati albasar ba Ilaahay uu ku dhammayn karaa subxaana wa tacaala. Ka mashquuli maayo inta kaana qoladan la xisaabinaya, qolada kale sii jooga ama sii kale hora la dhihi maayo, laxdaa isku mar baa la wada xisaabinaya, Ilahay wada xisaabinaya subxaana wa tacaala, Alla kama mashquulayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya gaaladii mushrikiintii, min dulumaati albari, bariga gudcurkiisii, idinkoo bariga maraya, habeena la joogo, gudcurna ay tahay, aad luntaan, waddadii ka luntaan, jihadii ka luntaan, yaa idin badbaadinaya? Iyo walbaxri, badda marka aad ku luntaan oo jihadii idinka lunto, mawjadda idinku kacdo, dabaysha iyo muxuu aha idinku kacdo, waddadiina aad luntaan, jihadii aad u socotaan aad garan weydaan, yaa idin badbaadinaya? Tadcuunahu, xaal aad baryaysaan. War yaad baryaysaan waqtigaas marka nafta khatar ay gasho, waddadii ay lunto, geeridii yani khatar ay soo gasho, jihadaad u socotoona jihadaad oga bixi lahaydaan aad kala garan weydaan?
Tadaruc yaad baryaysaan, tadarucan xaal aad Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucaysaan. Khushuuc waxa weeye yani khushuuc muuqda oo xaqiiqo ah oo la arkaya aad Ilaahay baryaysaan, iyo wa khufyatan, hoos aad u barya, hoosna aad u baryaysaan, kor iyo hoosba yaad baryaysaan, Ilaahay baad baryaysaan subxaanah. Oo maxaad leedihiin? Qaa'iliina, idinka oo leh: lain anjaanaa, Ilaahay hadduuna badbaadiyo, min haadihi shadaa'id, dhibaatadana haysata, geeridan khatarta aan u nahay, hadduu Ilaahay naga badbaadiyo, lanakuunanna, wallaahi ahaane oo waan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriyaan ka mid noqonaynaa, min ashaakiriina almukhlisiina laka alcibaada wey. Ilaahayo kuwa adiga ku gaar yeela cibaadada, mukhlisiinta ah, cibaadadaada ku gaar yeela oo ku caabudo ayaan noqonaynaa. Sidaasay yaad la haysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Axadka aad saa u baryaysaan waa kuma? Sidaa weydii baa Ilaahay yidhi. Oo waxay og yihiin yani tawxiidka, tawxiid rububiya way ogol yihiin. Tawxiidkay iyagu ogolaayeen ku sheegoo ku ilzaami ka ay diidanayeen oo tawxiid aluluhiya ah. Ilaan Ilaahay inuu koonka abuuro, inuu wax badbaadiyo, inuu wax nooleeyo, wax dila, wax arsaaqo waa ogaayeen. Laakiin maxay diidanayeen? Ilaahay keligii hala caabudo, keligiibaa cibaadada mutay, taasay diidanayeen. Marka inay iska laazimayaan labadooda oo aanay kalaba hari karaynin labada sifo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, sifatu rububiya iyo sifatu aluluhiya, Ilaahay inaanu labadaas kala haraynin ayaa lagu ilzaaminaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, haddii ay ayagu intaanay jawaabinba adigu jawaaba, waxaad tidhaahdaa: qul illaah. Ilaa waa la og yahay, cid iyagaba ma inkirsana, sano hebel baana badbaadinaya iyo makhluuq hebel baana badbaadinaya dhihi maayaan ayaba eh. Adigaba u sheegoo qul waxaad tidhaahdaa: Allahu, Ilaahay baa yunajiikum, idin badbaadinaya oo idinka saaraya mushkiladda, minhaa, min tilka ashadaa'id, dhibaatooyinka idinku dhacay aad ka calacalaysaan oo ka baryatamaysaan, Allah idinka badbaadinaya. Wa min kulli karbin, ta habeenkaa idin haysata keliya maahee, kurbo kastana Ilaahay ka badbaadinaya wey, idinka badbaadinaya. Humma marka Ilaahay idin badbaadiye kabacdi, antum idinku gaaloy tushrikuuna, Ilaahay baad u shariig yeelaysaan, bacda kashfi lkurabi, Ilaahay kurbadii markuu idinka qaada kabacdi, markiiba gaalnima dib ugu noqonaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, markay khatar galaanna Allah yaa Allah yaa Allah bay leeyihiin, markay khatarta Ilaahay ka badbaadiyana gaalnimadii bay ku noqonayaan markiiba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wahuwa, qul waxaad tidhaahdaa, huwa Ilaahay alqaadiru, ka awood ule weeye, calaa an yabcatha, inuu idinku soo saaro, calaykum, korkiinna, cadaaban, cadaab inuu idinku soo diro, min fawqikum, xagga samada, xagga sare inuu cadaab idinka soo daayo ayuu Ilaahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markay soo degtay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acuudu bika, nabiga wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan ka magangalnay xagga sare cadaab na baabi'iyo Ilaahay aad nooga soo saartay. Wa min taxti aw min taxti arjulikum, xagga hoose inuu cadaab idinka keeno oo dhulka idinla gooyo ama dhulka idinla gariiro ama baraakiin, yani duufaan biya laidinku sii daayo, ama ma ahayd yani cadaab naar ah xagga hoose laidinkaga keeno, Ilaahay awood buu u leeyahay. Markuu intaa markay soo degtayna, nabigu wuxuu yidhi: acuudu bika, acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay buu yidhi. Aw yalbisakum, Ilaahay markuu, aw yalbisakum, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu isaga kin khaldo arrintiini, inuu isaga kin qaso. Aw yalbisakum, Ilaahay inuu yakhlitu amrakum weye, arrintiini inuu isaga kin qaso oo musiiba idinku sallido, shiyacan, koox koox inaad noqotaan oo qabiil qabiil aad isulaysaan, qabiil qabiil inaad isulaysaan, koox koox inaad isulaysaan, jamaaca jamaaca inaad isulaysaan, nin nin inaad isulaysaan, taasuu Ilaahay karaabaa Ilaahay yidhi. Oo wayudiiqa, uu dhadhansiiyo, bacdakum, barkiin, bani aadamka haddaad tihiin, ba'sa bacdin, barka kale dhibaatadiisa u dhadhansiiyo oo dhiigga laska daadiyo oo birta laska aslo oo lasbaabi'iyo, waa sida haddana haysate eh, taasuu Ilaahay karaaba wey. Markaan taas intaa markay soo degtay, nabigu wuxuu yidhi: labadan baa ka fudud labadii hore. Labada hore maxay tahay? Cadaab xagga sare noloka keeno oo mid baa nalaka reebin, Iyo cadaab xagga hoose Ilaahay nagaga soo saaro oo aan midba nala ka reebin, waxaa ka yani ka hawl yar iyada in islaynta in qaybo qaybo nala ka dhigo aan islaynaa ka hawl yar, waayo tan waxun bay reebaysaa, laakiin labada hore waxba reebi maayaan. Waa sidii ummadihii hore lagu baabi'ey oo kale. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: undur, bal eeg baa Ilaahay yidhi, nusarifu kayfa, sida nusarifu aan ugu celcelinayn oo u noocyo noocyo uga aan ugu soo dirayno, noocyo noocyo sidaan ugu sheegayna al aayaati, aayaadka sidaan kolba jiha uga keenayno, kolba si aan u tusaaleynayn ayaa noocyo noocyo badan. Bal fiiri baa Ilaahay yidhi, undur fiiri, kayfa sidii nusarifu alaayaati, aayaadka aan u gedgedinayno, kolba noocaan ugu sheegayno, lacallahum yafqahuuna, si ay wax u gartaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tan haddana haysata maanta, dhibaatada maanta Soomaali haysata, bal caalamka Islaamka haysata, dhibaatada bani aadamka oo dhami dhibka haysta maanta oo islaynta ah, taas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isku diray dhexdooda. Nabiga xadiid kaloo saxiix ah wuxuu tilmaamaya nabiga inuu yidhi: sa'altu Rabbii halaatha, saddex baan Ilaahay weydiistay buu yidhi. Laba waa Ilaahay waa iga aqbalay, midna Ilaahay waa iga diiday. Ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi musiibo abaar kulligoodba baabi'iso aan waxba ka reebin bani aadamkii iyo dadkii ummaddayda in Ilaahay aanu ku ridin ayaan Alle ka baryay buu yidhi. Alla waa iga aqbalay buu yidhi. Waxaan kaloo baryey, Ilaahay ka baryey buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala in aanu cadaab, yani ummad aan muslimiinta ahayn Ilaahay inaanu ku sallidin oo aanay muslimiintii la baabi'inin, taasaan Ilaahay baryey buu yidhi. Alla waa iga aqbalay buu yidhi. Ilaahay inaanu isku dirin dhexdooda, aanay isbaabi'inin baan Alle ka baryey, taa Alla igama aqbalin buu yidhi. Ta maantana haysata ilaa qiyaamana socon doonto, berigii waktigii asxaabtana bilowday, bilaabatay, haddana socota, ilaa qiyaamahana socon doonto, waa islayntaas weye. Waxa innagana haysta weye. Waxayna ku timaadaa arrinkaas islayntu iyo qabiil qabiilka lasu laynaya iyo jamaaca jamaacada iyo lasu laynaya, dowlad dowlad lasu laynaya, dunuubtii la galay natiijadii ka dhalatay weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakadaba, waxaa beeniyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, bihi, Qur'aanka waxaa beeniyey, qawmuka, tolkaa, walxaal huwa Qur'aankuna alxaqu thaabitu, Qur'aanka iyo wixii aad la timid xaq sugan isagoo abay beeniyeen. Qul, waxaad tidhahdaa: lastu, ma ihi anigu, calaykum, korkiina, biwakiilin, aniga wakiil idinkama ihi oo laima xil saarin. Wa inamaa calaya albalaaq wa cala Allahi alxisaab. Ilaahay inaan idin gaarsiin baa anigu xilkeeda saaran yahay, Ilaahay baan idinla xisaabtamaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: likulli naba'in, war kasta oo Qur'aanka uu sheegay, mustaqarun, wakti uu sugnaanaya ayuu leeyahay, waqtun yastaqiru fiihi, waqti uu sugnaanaya ayuu leeyahay. Wa sawfa, oo la gaarayo oo la arki doono xaqiiqadiisa. Wa sawfa, goor dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, maa tuucaduuna min alcadaab, cadaabka laidinku goodinaya mar dambaad ogaan doontaan, cadaabka laidinku goodinaya mar dambaad ogaan doontaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragtay, Rasuulullahi Maxamedow, alladiina, gaaladii, yakhuuduuna, dhex gelayay, fii aayaati illaahi, fii aayaatina, aayaadkanaga kuwa beenta ka sheegaya ee dhex gelaya, mushrikiintii oo ku jeesjeesayey, fa acrid, ka jeeso baa Ilaahay yidhi, canhum, ayaga ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin gayrahu, jeesjeeska aayaadka Ilaahay iyo kitaabkiisa lagu jeesjeesaya, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaan ahayn ilaa ay dhex galaan ka jeeso, ha la fadhiisanin baa Ilaahay yidhi. Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu, shaytaan hadduu ku halmaansiiyo, ku ilowsiiyo, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda dikraa, bacda tadakur, markaad soo xusuusato kabacdi dib ha ula fadhiisanin baa Ilaahay yidhi. Maca alqawmi aldaalimiina, qowmka daalimiinta dib ha ula fadhiisanin. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican. Waka Ilahay yidhi. Dersigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.